Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda kiliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahaa ay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer wax way imanayaane.
Marka arrinkaa aan xakamayno, arrinkaa aan gacanta ku qabanno, intaa maanta dhimatay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanadii maanta xasuuqa iyo dagaalka aadka u ba'an ay ka dhaceen ayaa saakarnimadooda ka bilowdeen ayaa ilaa iyo haatan markaasi ay wararku tilmaamayaan in la maqlayo dhawaqa rasaasta, walow ay soo gabagaboobeen markaasi dagaaladii cuslaa ee saaka soo bilowday. Waxaan eegi doonaa khasaaraha kala gaadhay labada dhinac, dadka shacabka ah ee la xasuuqay iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska oo iyaguna khasaare ballaaran uu soo gaadhay. Tirada dhimashada ee markaasi labada dhinac kala gaadhay ayaan eegi doonaa, inta ka dhimatay Liyu Booliska iyo inta ka dhimatay markaasi dadka shacabka iyagu guud ahaanba dhibaatada xoogan loo geystay. Iyo Somaliland oo war rasmi ah kasoo saartay, islamarkaana guud ahaanba sheegtay inay wafdi culus u dirtay dhanka dowladdeegaanka Soomaalida si loo joojiyo colaadaasi iyo dagaalka markaa ka dhex qarxay dadka shacabka ah iyo ciidamada Liyu Booliska, iyo xasuuqa ay markaasi ku hayaan ciidanka Liyu Booliska dadkaasi shacabka ah ee iyagu aanan waxba galabsan, iyo weliba magacyada kale ee loo bixiyey markaasi ee lagu sheegay in maleeshiyaad ka imaaday dhanka Somaliland inay gudaha usoo galeen dowladdeegaanka Soomaalida oo ay dagaalkaasi bilaabeen. Waxaana aan eegi doonaa guud ahaanba arrimahaas iyo waxa ka jira, iyo in dadkan ay ahaayeen dad markaas shacab ah oo iyagu deegaanadaasi ku dhaqnaa, muddana tabasho qabay, haatanna markii tabashadooda markaasi laga jawaabi lahaa xabad iyo markaa dagaal loogu bedelay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada ayaan eegi doonaa, iyo weliba haatan waxa soconaya iyo labada dhinac halkay ku kala sugan yihiin, iyo sidoo kale dadka deegaankaasi oo aada uga cadhooday dhacdada dhacday iyo guud ahaan markaasi siday wax u dhaceen. Waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale dowladda federaalka ee wadankaasi Itoobiya ay xaaladda soo faragelinayso oo ciidamo militariya markaasi loo soo diri doono deegaankaasi si ay u kala dhexgalaan markaasi dhanka ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dadkaasi shacabka, ciidamada Liyu Booliskana meesha looga saaro oo markaa dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya loo keeno. Waxaa sidoo kale dadku ay aada markaasi mudaharaadyo xoogan ay ka dhaceen magaalooyinka Xarshin, Harta Sheekha ilaa iyo markaa Wajaale, ilaa deegaano badan oo markaasi Gaashaamo iyo deegaano badan ayay markaasi ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo waxa markaasi ay sameynayaan ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida, oo iyagu lagu tilmaamay in xasuuq baan ay geysteen maanta. 120 qof ayaa ku dhimatay dagaalka maanta markaasi dhacay. 120 qof markaasi maaha tiro yar. Dagaal saa ka bilowday ayaa 120 qof ay markaasi ku dhinteen labada dhinacba. Waa dagaal la isku baaba'ay oo markaasi lagu hoobtay ayaa meesha ka dhacay. Waxaan eegi doonaa haddaba dadkan maxay ka cabanayaan, maxaase dhex yaala markaasi labada dhinac. Labada dhinac dhul ayaa dhex yaala, sidaan horeba idinku soo sheegnay, oo waxay ka cabanayeen markaasi in guud ahaanba laba beelood oo halkaasi wadadega ay ishayeen, balse ciidamada Liyu Booliska ayaa xasuuqaasi geystay oo dadkaasi shacabka markaasi u geystay. Waxaa sidoo kale soo baxayay warar tilmaamaya in guud ahaanba ay qaybo ka mid ah bulshada degan dowladdeegaanka Soomaalida ay cabashooyin badan ka gudbiyeen maamulka dowladdeegaanka Soomaalida, oo qaarkood ay soo jeedinayeenba in maamulka deegaanka markaasi meesha laga saaro oo degmooyinkooda si toosa loo hoosgeeyo federaalka wadankaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay in qaybo ka mid ah wadankaasi Itoobiya oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha haatan ee dowladda federaalka ee wadankaasi Itoobiya inay soo jeedinayaanba in meesha laga saaro nidaamka federaalka oo dhibaato badan geystay. Waxa uu ku doodaya madaxweynaha wadankaasi Itoobiya ee haatan horena u ahaa wasiirka arrimaha dibadda in colaadaha sokeeye ee ka jira wadankaasi Itoobiya gudihiisa ay inta badan keenayaan federaalka iyo nidaamkaasi. Haddiise si toosa markaasi wadanka Itoobiya ay hal meel looga xukumo oo magaalada Addis Ababa laga dira markaasi dadka xukumaya min degmo ilaa iyo markaasi magaalo weyn oo caasimada ilaa gobolba dadkii xukumaya markaasi haddii la isku wada dhex markaasi walaaqo, inay noqon lahayd markaasi Itoobiya sideedii ay ku noqon lahayd oo nabad la heli lahaa, ayuu aaminsan yahay madaxweynaha wadankaasi guud ahaanba Itoobiya. Waxaa sidoo kale jira dhawaq kale oo ka imaanaya gudaha dowladdeegaanka Soomaalida oo isaguna sheegaya in dadka qaar ay soo jeedinayaan wax ka bedel lagu sameeyay degdega maamulka dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana markaasi madaxweynaha iyo ragga markaasi ugu sarreeya ee dowladdeegaanka Soomaalida in wax ka bedel lagu sameeyo oo meesha laga saaro Mustafa Cagjar oo guud ahaan soo hogaaminayay dowladdeegaanka Soomaalida 7dii sano ee markaasi ugu dambeysay. Wax horumara oo weyn oo deegaanka markaasi la sheegaana ilaa iyo haatan dib u dhac mooyeene aynan jirin, sida dadka deegaanka ku nool ay markaasi noo soo gudbinayaan xogaha ay ku sheegayaan in deegaanku meeshii uu joogay markaasi markii uu la wareegayay Mustafa Cagjar inuu hoos uga sii dhacay oo aanay jirin markaasi wax kor u kaca.
Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa xasuuq ba'an iyo weliba dagaal aada u ba'an uu ka dhacay markaasi maanta deegaan lagu magacaabo Dacawale oo markaasi ku yaala ama markaa isagu u dhow xadka Somaliland, inkastoo xadka markaasi uu muddo masaafo dheera u jiro weliba oo ilaa iyo 75 kilomitir masaafo lagu qiyaasay ayuu u jiraa meesha uu dagaalku ka dhacay iyo xuduudka dowlad deegaanka markaasi uu la leeyahay markaa Somaliland. Magaalada Baligubadle ee dhaawacyada la geynayay maanta ee dadka markaasi qaar dhimashada la geynayay waxay ahayd markaasi magaalo u jirta ilaa iyo ku dhowaad 80 kilomitir xuduudka markaa ama meesha lagu dagaalamayo, taasoo markaasi keentay in xitaa dhaawacyo fara badan ay dhexda ku dhintaan oo markaasi ay dhiigbax u dhintaan dadka maleeshiyaadka ah ama dadka markaasi guud ahaanba iyagu shacabka ah ee la xasuuqayna. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in dhakhtar kale looga waayay aagaasi, taasoo markaa tilmaamaysa dulmiga dadkaasi lagu hayay iyo dhibaatada weyn ee meeshaasi ka jirtay. In la waayo meel 100 kilomitir ama 200 oo kilomitir oo isku wareeg ah in la waayo dhakhtar markaasi qof lagu daweeyo waa dhibaatooyinka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ka jira ee xukuumaddu markaasi ay guud ahaanba dadka ugu kala xaglinaysay. Dadka qaarna waxay ku naanaysaanba xukuumaddan inay tahay xukuumaddii qabyaaladda. Guud ahaana waxaa haddii aan dagaalka kusii soconno, waxaa labada dhinacba la tilmaamay markaasi in khasaare ballaaran uu gaadhay, waxaana guud ahaanba labada dhinac ka dhintay marka la isku wada daro dad gaadhaya ilaa iyo 120 qof ayaa dhimatay ayaa laleeyahay. 40 ka mid a waxaa lasoo tabinayaa inay yihiin ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida, halka 70 ku dhowaadna ay dhinteen oo markaasi dadka la xasuuqay ee iyagu shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan ama ku dhaqnaa ay yihiin. Waxaa dhanka dowladdeegaanka Soomaalida wararka kasoo baxay lagu sheegay in dad maleeshiyaada oo kasoo gudbay xuduudka oo dhanka Somaliland ka imaaday inay markaa weerarka soo qaadeen oo ciidamada ay weerareen, isla markaana dagaalka halkaasi ka dhacay, halka dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen in ciidamada Liyu Booliska ay iyagu meeshaasi imaadeen oo ciidan hore u joogay oo meesha deganaa oo ay wada shaqaynayeen, in ciidan kale oo saddex qabaalaha lagu soo daray saaka, ciidankii imaadeen ay bilaabeen weerar toos ah iyo weliba in saaka hornimadii horeba ay ku qaadaan weerar toos ah, iyagoo sheegay inay amar ka haystaan dhanka madaxtooyada ee dowladdeegaanka Soomaalida ee wadankaasi Itoobiya. Waxaana halkaasi ka bilowday guud ahaanba iska caabin ay sameeyeen dadka markaa shacabka ah oo iyagu xasuuqaas u adkeysan kari waayey. Guud ahaan markii la isku soo duubo haddaba waxaa la tilmaamay in xasuuq aada u ba'an uu ka dhacay meesha oo ay labada dhinac markaasi ay dhibaatadaasi ay soo kala gaadhay. Dhanka Somaliland war ayay kasoo saartay. Waxaa la hadlay saxaafadda guud ahaan laamaha ammaanka ee Somaliland uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Somaliland, oo isagu sheegay in ay la hadleen ama ay markaasi kala hadleen xaaladan dowladdeegaanka Soomaalida, madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodaba inay kala hadleen oo ay usoo jeediyeen in xaaladda la dejiyo, dadka shacabkana xasuuqa laga daayo, oo dadka ay dowladda u yihiin markaasi shacabka la qanciyo, oo guud ahaanba dadka meeshaasi lagu xasuuqay waa shacabe in guud ahaanba laga daayo xasuuqa oo dowladdu ay tallaabo qaado. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dhankooda iyaguna ay tallaabo qaadeen oo ay markaasi isku dayayaan in xaaladda markaasi haatan la hakiyo oo dagaalka la joojiyo, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan si dadkaas shacabka ah aanu xasuuq dambe uga dhici lahayn. Guud ahaan dagaalku waxa uma soo kordhinayo dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqanna. Waxaa iyaga laftooda looga baahan inay u hoggaansamaan awaamiirta markaasi ka imaanaysa, haba iska ahaado mid dulmi ah oo dhibaato ah, laakiin intuu qof dhiman lahaa waxaa fiican inaad markaasi xukuumaddu haddii xitaa ay guud ahaanba dulmi kugu hayso inaad isaga dulqaadato oo waqti kale oo wanaagsan ayaa imaan doona ee intaas la iska sugo. Balse in dagaal la qaado oo dad la laayo oo markaasi guud ahaanba weerar markaasi ay soo qaadaan la iska caabiyo oo xabad lagu rido, markaasi nidaamka iyo qofka waa uun ku dhimanaya una waxba uma soo kordhayo. Guud ahaanna waxaa loo soo jeedinayaa in la ilaaliyo markaasi xasiloonida deegaanka oo laga joojiyo markaa guud ahaanba xilligan abaabulka iyo dadku cadhada iyo ciilka faraha badan ee haya inay dib u liqaan. Dulmi badan ayaa loo geystay, xasuuq badan ayaa loo geystay, dhibaato badan ayaa maanta gaadhay, balse dhibaato kale in lasii geysto oo dadkan lala sii dagaalamo, dhimasho kale iyo markaa rafaad kale iyo weliba dad kale unbaa kusii dhimanaya, wax kale oo kusoo kordhaya ma jiro guud ahaan xilligan. Waxaan loo soo jeedinayaa in markaasi ay nabadgelyada dib u soo celiyaan oo xaaladda la dejiyo, walow dowladdeegaanka Soomaalida xukuumaddiisu haatan ay liqliqanayso oo Mustafa Cagjar meesha laga saari doonaba, sida markaa haatan ay wax walba u muuqanayaan, maadaama degmo kasta oo dowladdeegaanka ku taalla cabasho iyo weliba la qabo in uu ka jiro markaasi dhibaato weyn oo dhanka qabyaaladda iyo arrimahaas qabiiladuna ay isugu wada jirto Oo degmo nabada oo 100% nabada dowlad deegaanka Soomaalida lagama soo helaya lagu leeyahay. Meel walba waxaa isku haysta qabiilo iyo markaasi dad islaynaya oo maalin walba xabad ayaa ka dhacaysa meel kastoo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah. Waana nidaam xumada iyo markaasi maamul xumada xilligan ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ee wadankaasi Etoobiya. Dowladda Itoobiyana way ka warhaysaa arrinkaasi. Waxaa la tilmaamay in xilligan ay dowladda Etoobiya isku dayeyso in isbeddel laga sameeyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.